Raxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wsala allah wasalam calaa sayidina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore waxaan rabnaa maantay inaan ka warbixino kiis dhacay taariikh 11 12aad 2025, habeenkii Jimcada ahayd ee lasoo dhaafay, habeen hore ahay. Kiiskaas wuxuu ahaay kiis runtii aad culays u lahay oo dhibkiisa lahay. Nin dhalinyaro ah, muwaadin ah, Soomaaliya, reer Dhuusamareebeeda, muxtarim ah, runtii nin dhalinyaro ah ee deegaanka waxtar u lahay ah, waxbarashadiisa iyo noloshiisa la daalaadhacayay, nin aada u wanaagsan, runtii aada looga yaqaanay caasimadda ahay ee lagu magacaabo Nuur Aadan Mire ayaa habeen hore wuxuu ku dhintay caasimadda isagoo oo hoyaada oo gurigiisii usii hoyaadaya. Runtii marka hore waan ka tacsiyeyneynaa, waxaan leenahay inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqat lmowt. Ninka Nuur Aadan Mire nin muxtarima runtii oo aada u wanaagsan u ahay, markhaatina waxaan uga nahay inuu ka mid ahay dadka wanaagsan ee caasimadda ku nool. Waxaan leenahay Ilaahay hau naxariisto, Janatulfirdowsana Ilaahay haugu bishaareeyo. Marka hore, marka xigta, dhacdadii ayaan waxaan rabnaa inaan warbixin kooban ka sheegno. Runtii dhacdadaas waxay ahayd dhacdo aada argagax u leh. Dad tuuga ah oo burcada oo waayahan dambe soo kordhay oo caasimadda, maadaama dad kala duwan ay deegaano kala duwan uga yimaadeen oo dad badan oo kala duwan oo ay joogaan, waxaa ku soo kordhay runtii magaalada daafaheeda dad ka adeeganaya oo tuuga ah, oo waagii hore dee hadba nuucba ha soo maraane isu rogay hadda inay taleefanada dadka dhac u geystaan, inta luuqyada mugdiga u galaan. Ninkaa habeen hore isagoo dheelmanaya waxaa gurigiisii iridiisa u galay tuugo, ayagoo runtii markii hore aan aaminsannahay dhacdadu sida ay u dhacdo markii la fiiriyo qaab tuuganimo ah inay wax uga qaadanayeen, ee dad ayaga hadda raadsanaya inay ahaayeen aanan aada u aaminsanayn. Telefoon dartiis inay u dileen aan aaminsannahay. Waxaa lagu dhuftay xabado, waana uu dhintay Nuur Aadan. Sababta loo dilay tuuganimadaas u dhintay. Xilligii wax dhaceen runtii ciidanka batuuliyada ku jiray ama roondada wareegayay meel ka fog ma joogin meeshaas, isla goobtii isla markiiba waa ka jawaabeen oo waa tageen. Waxaan isku daynay inaan baaris ku sameyno oon raadino dadkii dhibkaas ka dambeeyey. Ilaa hadda waxaa la hayaa dad tuhunsanayaala oo runtii aan yarayn oo baaris ku socoto, oo ilaa iyo at least toddoba sideed qofood ku dhowaanaya. Ha sii kala lahaadaan muhiimad gaara, ha sii kala lahaadaan, laakiin dad adiga intaas la eg baa xaddoodii xiran, una xiran kiiskaas dartiis. Dadka kiiskaas u xiran ee loo soo qabtay ee xabsiga hadda ugu jira ee baarista ku socoto ee qaarkood loo diray baarista cilmiyeysan ee forensic labka, waxay ku jiraan saldhigga caasimadda ee Galmudug, Dhuusamareeb. Runtii barnaamijkaas waxaan rabnaa inaan nidhaahno dadkaas waxaa ku socota baaris. Waxaan rajaynaynaa Nuur Aadan Mire inuu cadaalad heli doono, in la heli doono qofkii dhibkaas u geystay, inuu dee maaragtay uu cadaaladiisu soo degdegi doontaan aada u rajaynaynaa. Waxaan rabnaa inaan nidhaahno marka horeeto, annagoo u tacsiyeynayna ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu sida qaaskaa uga baxay, annagoo u tacsiyeynayno, waxaan rabnaa inaan nidhaahno dadkaas ehelkaahi ha isdejiyaano, qalbigooda iyo gacmahoodaba ha xasiliyaano. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa inay xasilooni qalbigooda uu ku dhaco inta xanuunka gaarka ah uu sii taabanayo, wuuna wada taabanaya runtii xanuunkaasi. Laakiin waxaan rabnaa inaan nidhaahno kiiskaas dadka ugu dhow dhow ee aan isleenahay waxay noqon doonaan dadkii tuhunkaas ugu badnaay gacantaa lagu hayaa, waana laga soo jawaabi doonaa insha Allahu. Maalmahan gudaheedaba in laga jawaabana waa rajaynaynaa. Baaristaasu ay maaragtay tiimka CID a gacanta ku haya inay ka jawaabi doonaan aan aada u rajaynaynaa. Waxaan rabnaa inaan nidhaahno kiiskaasi Meeluu yeelo doonaa, meel la-aan ma dhici doono, hadur ma noqon doono. Nuur ninka la yidhaahdo Aadan Mire hadur ma noqon doono. Waxaan rabnaa in naloogu simo, laisdejiyo, baaristiisa laga warsugo, insha Allahu. Annagana waxaana laga sugaa inaan meel soo saarno kiiska Nuur Aadan Mire, insha Allahu. In nalaga warsugana aadaan u codsanaynaa, waana rabnaa in nalaga warsugo. Dadkana waxaan kula dardaarmaynaa qof walba inuu meesha uu joogo amniga ka sugo, ku dadaalo amnigu.